Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay xaaladda siyaasadeeda cakiran ee ka taagan dalka Itoobiya iyo dhawaaqa dagaalka culus ee ka taagan deegaanaha sida uga fogeyn caasimadda dalka Itoobiya. Xogaga Amxaarada ee Fana ayaa saddex saldhig oo milatari cagta mariyey, iyagoo gebi ahaanba ciidamadii halkaasi ku sugnaa ay noqdeen wax dhintay iyo wax dhumay iyo wax isu dhibay xogaga Amxaarada, sida muuqaalo lagu baahiyo warbaahinta Fana ee ka dagaalanta gudaha deegaanka Amxaarada. Sidoo kale Fana ayaa xabaal wadareedyo waaweyn oo ay ku duugtay ciidamo aad u tiro badan oo halkaasi ku leeday iyadana baahisay, iyadoo arrintani ay argagax weyn iyo cabsi weyn ay ku abuurtay gebi ahaanba shacabka dalka Itoobiya iyo maamulka Abiy Axmed oo walaac badan ka muujinaya sida ay ku dhacday xogagani inay guulo intaa le gaadhaan, fadhiisimo afar gaadhaya oo ku yaala deegaanaha sidaa u kala fogeyn dhammaan hal mar cagta la mariyo. Xogaha ayaa sheegaya inay xogaga Tigray Liberation Front TDFA ay dagaalka qayb ka yihiin, si dhuumaalahan ay kusoo galayaan, ayagiyo Faanana ay heshiis military ku wada jiraan. Dagaalka iyo guulaha jabka lagu gaadhsiiyey ciidankana ay ayagaasi ama xogaga Tigraygu ay qayb libaaxla ka qaadanayaan, ayna tahay mid loogu quusgoynayo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo muddo dheer door bidayay inuu dagaal xooggan ku qaado dalalka Eritrea, Soomaaliya iyo xogaga gobolka Tigray. Gebi ahaana ningax looga dhigay ama difaac looga dhigay xogaga Axmaarada oo si weyn loo baritaabayo. Sidoo kale dowladaha Eritrea, Masar, Jabuuti ayaa la sheegayaa inay heshiis khatartiisa wata oo Itoobiya cunaqabatayn iyo gaajo weyn gelin doona inay galeen. Dowladda Masar oo si weyn lugta usoo dhigtay dowladaha Jabuuti iyo Eritrea ayay xogtu sheegaysaa haddana inay gacmahaas u saarayso dowladaha Jabuuti iyo Eritrea si ay u noqdaan mid cadowgooda koowaadna ay ugu qoraan inuu Itoobiya si wada jir ahna looga hortago. Dowladda Jabuuti oo maalmihii ugu dambeysay ay xoguhu soo baxayeen inay Itoobiya ka yar dabcisay isqaqabsigii dhinaca dekadda ayaa haddana la sheegayaa inay dib u adkaysay shaatiga ama waxyaabaha Itoobiya ay leedahay, wixii markii laga yimaado shirkadaha maraakiibta ee qalabkii kale Itoobiya loo rari jiray inay dhammaan joojisay oo diiday inay risiidkaba loo jaro agaab ka baxaysa dekadaasi oo Itoobiya weyn u baxaysa. Dowladda Itoobiya ayaana arrintan ama kaa ku noqotay. Arrintan ayaa lale waxay soo dedejin doontaa dagaal ay Itoobiya qaado oy xoog wax ku raadsato dekaday leedahayna ay ku degto, maadaamay Jabuuti ay bilowday cunaqabatayn iyo xayiraad hanti ay lahaayeen ganacsato ee dalka Itoobiya kasoo jeeda. Dowlad deegaanka Soomaalida weli khatar waxa uu ugu jiraa duulaanka aan geedka loogu soo gabanin ee qoomiyadda Oromadu ay ku haysa shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ee xuduudaha dega. Shacabka Dhekasuft iyo deegaano badan ayaa si weyn isu abaabulaya, iyadoo ciidanka militariga Itoobiya iyo maleeshiyada waxmagaratada ee Oromadu ay isku dhinac yihiin. Xaalka gobolka Liibaan iyo gobollo badan oo Daawa iyo Faafan City iyo qaybo ka mid ah Erar ayaana dhammaan laga digayaa inay xoogagani ay weerar culus ku qaadaan waa xoogaga Oromada. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Khiyaaray barnaamijka sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, cadowgana guryahooda ayay u geynaysaa. Idinkuna aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan. Xaaladda dalka Itoobiya ayaa si weyn uga sii dartay. Dagaalo halaaga oo mashaqo ah oo la garan layahay gebi ahaanba cidda maalgelinaysa ayaa ka curtay waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Amxaarada. Xogaga Amxaara Liberation Front ee lagu magacaabo Fano ayaa afar fadhiisin military oo gobolkaasi ku yaalla weerar xooggan ku qaaday aroornimadii subaxnimo, iyagoo halkaasi cagta ku mariyay afartii fadhiisinba, wixii saad military yaallayna gacanta ku dhigay. Faana ayaa sheegtay ciidamadii afartaa fadhiisin ku kala sugnaa inay noqdeen wax dhintay, wax dhumay iyo wax ciidankooda isu dhiibay, gebi ahaana uuna jirin wax maarataayay ee la dhihi karo si toosa ayuu uga badbaaday, oo dhammaan inay deegaanadaasi ay ayagu hadda gacanta ku hayaan, si weynna ay ugu dabaaldegayaan guusha Laba taabtaanka ama guusha degdegaha ee halkaasi ay ka gaadheen. Dagaalada ka soconaya waqooyiga ayaa marba marka ka dambeeya weji kale sii yeelanaya, iyagoo aad u sii xoogaysanaya dagaaladu. Dagaaladana aada moodid in si weyn dabada looga riixayo, si gebi ahaanba karkaarka loo weydaariyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo la ildaran dagaalkan khadhaadh ee kaga soconaya gobolka Amxaarada. Dowladda ayaa diraysa gurmad ballaadhan oo diyaaradaha helikobterka lagu daabulaya ciidanka militariga iyo wax kasta oo laga gaadhsiiya dhinaca lugta, iyadoo adag tahay baa laleeyahay lugta inay gargaar laga gaadhsiiyo gobolkaasi. Hase yeeshee dhinaca hawada ayaa laga daadinayaa ciidanka commandoska oo saad iyo dagaalba u diyaarsan baa la yidhi, sida ay xogta dowladda ay sheegayso. Sidoo kale xogaga Tigray ayay dowladda Etoobiya ku tuhunsan tahay baa layidhi dagaalada mashaqada ee ka soconaya gobolkaasi, oo ah si dhuumaala usoo galaya, iyagoo si weyn ugu ningaxaya ra-iisul wasaaraha Etoobiya rabitaankiisa duulaanka gobolka Tigray iyo deegaanada kale sida Eritrea. Dhinaca Axmaarada ayaa si weyn loo maalgeliyey laguna biiriyey dagaalyahano ee aada iyo aad u dagaalama, iyadoo ra-iisul wasaaraha iyo dowladdiisaba loogu quusgoynayo, lana leeyahay dagaalka gobolka Axmaarada kasoo dhammaada gebi ahaana kan ayaaba khatar weyn inugu filan. Haddaad guul ka gaadhaan waad gudbi kartaan, hadday guuldarro timaadana gebi ahaanba waad banaynaysaan booska. Waana Tigrayga iyo Eritrea iyo xoguhu sheegayaan inay si weyn qoladan Amxaarada ah ay ugu dareen caloosha shaqaystayaal ka garab dagaalama taatika military iyo gebi ahaanba tacliinta macalinimada siinaya dagaalyahanada Axmaarada oo wacdaro waaweyn ka dhigaya dagaalkaasi. Sidoo kale dowladaha Eritrea, Masar, Jabuuti ayaa qorsho weyn oo halis ku ah dalweynaha Etoobiya, godoon, gaajo, macluul, amni xumo weyn gelinaya gebi ahaanba ku heshiiyey, sida xogta lagu helay. Wargeyska International ama wargeyska National ayaa baahiyey in dowladaha Masar iyo Eritrea ay horta Masar ay sal ka dhigatay Eritrea iyo Jabuuti. Masar ayaa ka shaqaysay baa layidhi isku soo dhawaanshaha Jabuuti iyo Eritrea oo lagu walaalaynayo inay cadowgooda koowaad u garwaaqsadaan, oo Jabuuti welibana kasoo go'do Etoobiya ayna u garwaaqsato dowladda Etoobiya. Dowladahan ayaa lale waxay ku heshiinayaan cunaqabatayn in lagu soo rogo dalweynaha ee Etoobiya, lagana mamnuuco waxyaabaha daruuriga iyo ganacsiga tirabeelka ee uga imanaya gudaha Jabuuti, iyadoo Jabuuti isla maantadan ay bilowday hakinta agaab bagaash iyo ganacsi badan oo la rari lahaa oo Etoobiya loo rari lahaa, inay qolyihii ay diideen dekedda inay u jaraan risiidka agaabtaasi lagu qaadayo ama gabyahama shaati ganacsiga inay diideen, oy ku dhaheen ciddii aanayn kambani markab inayna waxna rari karin, waxna dhoofin karin, waxna diri karin. Ganacsi aad u tiro badan oo tira beela oo laga leeyahay dalka Etoobiya ayaa xogtu sheegaysaa hadda inuu ku xayiran yahay gudaha dalkaasi Jabuuti. Dowladda Etoobiya ayaana walaac aad u ballaaran ka muujinaysaa xaaladda qallafsan ee soo wajahday dalkeeda iyo heshiiska dowladahan ay u galeen inay gebi ahaanba ay go'doomiyaan dalweynaha Etoobiya. Abiy Axmed ayaana xaaladdu aad iyo aada ugu adag tahay. Korneylka ayaana laga yaabaa baa laleeyahay inuu iclaamiyo dagaalaha gebi ahaanba furfuritaan iyo inay dekad xoog lagu raadsado iyo inuu dalku isbeddel ka dhaco si dhab ah wax loogu raadinayo. Gebi ahaana intaa in ka badan aan la sii sugi karin cunaqabatayn iyo cagajuglayn iyo cadowga oo marba marka ka dambeeya sii midoobaya baa la yidhi. Sidoo kaleete dowlad deegaanka Soomaalida weli khatar waxa ugu jiraa duulaanka ballaaran ee qoomiyadda Oromadu ay ku hayso shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalooyinka Ekasuft, Hudheed iyo deegaano badan oo ay ka mid yihiin gobolka City iyo gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Oromada ayaa weli kulaalaysa deegaano badan oo dowlad deegaanka Soomaalida, dhammaanna waxay rabaan inay weerar saf ballaadhana ku qaadaan. Gabaana cabirka Oromada ayaa ahaa 16 degmo oo ku teedsan xuduudka dowlad deegaanka iyo Oromiya in cagta la mariyo, dowlad deegaankana gebi ahaanba laga saara halkaasi, kadibna dhul ballaarsi halkaasi laga sii raadsado. Waa duulaanka Oromada ee qaawan, waa gardarrada ee gebi ahaanba garabka og iyo maaragtay duulaankan oo ahaa mid gebi ahaanba lagu barakicinayo shacabka Soomaaliyeed. Maamulka deegaanka Soomaalida ayaana weli ka hadlin duulaanka isa soo taraya marba marka ka dambeeya ee dhulka aadka u ballaadhan lagu qabsanayo. Iqaare barnaamij sii shargalay, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa sidaa ay nabadgeliyo.